Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahuma salli calaa Maxamed wala Maxamed.
Desaynu adyada xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda oo runtii hawl weyn dee dhinaceeda nagaga jirtay, oo waxaanoo documenti iyo waxaanoo qalab aynu isticmaalaynay iyo xafiisyada intaba waxa lahayd wasaaradda, xidhiirka oo garsoorkiisii iyo guddigii farsamaduba ay joogeen. Runtii horta marka hore aad baan idinku mahad celinayaa intiinii ka soo qayb gashay. Xafladeennuna waa xaflad intaas oo aynu isla qaadanay, wasaaraddii, guddigii Olombikada, naadiyadii iyo xidhiidhkiiba aynu goobjoognahay iyo saxaafaddiiba, waan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno oo si hagarla-aan runtii noola shaqaynaysay. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo hal xubin oo ka socota naadiyada oo hawsha, Axmed Cali.
Dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, agaasimaha guud, gudoomiyaha xidhiirka Olombikada, xogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta, agaasimo waaxeedka, tababarayaasha waaweyn, maamulka kooxaha xeerka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan u malaynaya kulankeenu wuxuu daaran yahay uun wax dee aynu u baahanay dhammaantiin xagga wasaarad ahaan iyo shaqa aynu wada leenahay. Halkan maanta sharci baa lagu sameeyey ay iska kaashanayaan wasaaradda, xiriirka kooxaha iyo dadka loo khuuraayo kubadda cagta rool fiican ku leh weliba qarankeena qayb ahaan. Marka maadaama anuu ku hadlayo afkii kooxaha inta shirkan joogta, waan ku faraxsanay waanan soo dhaweyna wixii halkan ka dhacayna. Waxaan ku faraxsanay oo aanu saxeexnay oo aan u aragnay in horumar doonayo in lagu dhaqaaqo qayb ka qaadan doona. Jeclaan layna inuu fulo wixii annaga naga xidhan aanu fulino ku xidhan fulaan. Waxaan aad ugu amaya inay muhiim maanta fadhino oo xafiiska hore wasiirka waddanka qurux badan halkan maanta, laakiin ay tahay hoolkii wasaaradda bulshada. Wax badan u fududeyno.
Gudoomiyaha Olombikada Qaranka, xogayaha kalaabiyada, garsoorayaasha, madaxa
Kalaabada ahaa iyo guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta iyo xogayaha oo si fiican oo tafatiran oo
Laysku keeno midoobay. Maxay ku midoobeen? Sharcigay ku midoobayaan. Sharcigani markaa waxa weeye, meel baad ka diidaysaa, meel baad ka ogashay, xaqna waad u leedahay, laakiin wax haddana layskugu imanayaa jirayo oo danta guuda. Agaasimaha waaxda imika ciyaaro markuu imika hadlayay wuxuu yidhi erey buu.
Laakiin wuxuun baan sheegayaa un arrintan inaan la socday muddo. Ujeeddada laga lahaana ay ahayd runtii in kooxaheenna ama clubska waddankeenna ka federationkeenna ka register garaysanay ay u noqon lahaayeen qaar halkay maanta joogaan hore uga kaca. Waanu ku faraxsanahay runtii halkan inay dood adag ka dhacday, in si fiican looga wada sheekaystay, oo macnaheeduna ay tahay in sidii waxaan loo horumarin lahaa oo ah wax aayaheenna dambe runtii ku qotoma. Marka clubska haddii maanta layna weydiiyo, la yidhaahdo waddankeenna dabadiisa loo baxo oo aynu kuwa waddankamada jaarka ama federationada kale adduunka isna xidhiir la sameeya, waxa ugu horreeya layna weydiinaya waxa weeye criteriyada federationada adduunka.
Federationkiinu clubskiinu ma buuxinayaan taa, laba ma buuxinayaan, saddex ma buuxinayaan, afar ma buuxinayaan. Marka intaan layna weydiin, waa inaynu wadan ahaan iyo dal ahaan iyo ummad ahaan ku tashanaa, aynu is eegnaa, si marka aynu inagu tallaabadan usii diyaarsanno, hadhowna ay u noqoto wax fudud. Oo haddii iminka dalkeenna maanta aynu liig ka hirgelinno, kooxda ku guulaysato waxaa laga yaabaa in laynagu casumo bariga iyo bartamaha Afrika oo ay Sakaafayna casunto, inaynu kaaf tagno. Dee marka waa inay wixii noqdaan wax kuu habaysan oo diyaar ahoo markiibaad ka jawaabi karto. Marka dadka qaar runtii hadday arrintaa dhibsanayaan ama ay u arkayaan inay tahay arrin, maxay tahay, dee dan gaara laga leeyahay xidhiirku ka leeyahay ama cid kale ka leedahay, runtii maaha. Waa wax bilowa, waa wax ra'yigiina lagu daray, waa wax marka ugu dambaysana finally shirweynaha federationka lagu ansixin doono. Talabaad waxa weeye arrinta kala xadaynta tartamada. Waynu kala xadaynaynaa ciyaartooyga, waynu kala xadaynaynaa kooxaha, waynu kala xadaynaynaa. Waayo taasi waa wax u baahan inaynu deg deg dee maxay tahay isaga dhammayno. Oo haddee waxaynu isku daadsanaato, inanka dooni gobolka u ciyaaraya uu Serie A noqdo oo uu gobolkaa tago, uu kaa kala tago, wixii ay isdhex socoto, dee wax fiican oo international standard maaha. Marka si waxaynu standardka u gaadho, waynu kala xadaynaynaa. Marka liiga la hirgeliyo, kooxaha heerka koowaad ee liiga ka qayb gala gobolka ma ciyaarayaan. Gobolku waa division 2. Carruurta yarar baynu fursad ku siinaynaa si iyaguna talentkooda iyo kartidooda ugu soo bandhigaan. Qarankani wuxuu yeelanayaa standard, wuxuu yeelanayaa division 1, wuxuu yeelanayaa national teamkii. Marka ninka liiga ciyaaraa national teamkuu beegsanaya halkuu ka ciyaari lahayo, waxaana waa lagu howlan yahay. Marka aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aad arrintaa uga doodeen ee aad aad iyo aadka isaga xil saarteen. Wasiirkan kusoo dhaweynaya.
Dhammaantiinba madaxda wasaaradda iyo madaxda xidhiidhada ama xidhiidhka kubadda cagta, guddoomiyaha guddiga olombikada ama olombikada wixii joogaba, naadiyada madaxdooda, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xidhiidhkii kubadda cagta oo runtii waxa weeyaan guddoomiyahoodii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii, dhammaantoodba xilligii la magacaabay oo ahayd muddo dhow oo aan saa u fogeyn iyo waxqabadka iyo dadaalka faraha badan ee ay muujiyeen, runtii waxa weeyaan waa arrin aragtideeda leh, aad iyo aadna aan ugu mahad celinayaa. Waxay muujiyeen dadaal iyo karti badan, iyagoo waaya aragnimadooda iyo shaqaday aad u garanayaan ku dabaqaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna ammaanayaa sidaa ugu dhaqsaha badan ee degdega ah ee markiiba shaqadii loo igmaday runtii ay u dhaqaajiyeen, hadday tahay kalaabadii ama naadiyadii oo la shiraan, hadday tahay xeer hoosaadkii oo ay diyaariyeen, hadday tahay isboortigii ama ciyaarihii oo ay ma garanaysaa ay dadaal badan ka qaateen. Runtii waxa weyaan aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Muddo gaabanna way magacaabanayeen. Intaa markaan ka gudbo, dhinac marka laga helo dee waajibkoodii bay gudanayaan. Qof kastana waajib baa saaran. Naadiyadana waxaa laga doonaya inay iyaguna waajibkooda qaataan, xeerka loo sameeyey xeer hoosaadkoodana ay ku dhaqmaan, ay ilaaliyaan shuruucda, akhlaaqda iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo sida lagu yaqaano inanka ciyaartooyga ah iyo sida lagu yaqaano ninka naadiga u madaxda ah inay iyaguna u shaqeeyaan baa laga doonaya. Cidda la doonayo ee wasaaradda ilaa madaxda xidhiidhku ay la xidhiidhaysaa dee waa madaxda naadiyada weeye ee naadiyada xukunta. Waxaa la doonayaa inay naadiyada si fiican u dhistaan baa la doonayaayo, dhinacay akhlaaqda ka dhistaan oo dhinacay ciyaarta ka dhistaan oo dhinacii shuruucda aad fahansiisaan oo ay inoo soo baxaan tiiman hagaagsan oo innagii qarankuba aynu ku faani karno. Sida la sheegayna, insha Allah markaynu shuruucda raacno iyo nidaamka aynu ku shaqayno, wixii isdhexyaac badan iyo wixii khaladaad badan jiray way ka bixi doonaan meesha. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballana wada shaqayn iyo wanaag baa inoo ballana. Dadkana waxa weeyaan qofna inuu qof wax ka suga maahee, qof waliba shaqada qaranka meeshuu kaga aadan yahay. Hadduu inanku kubadda cayaaro, kubadda uu cayaariya cagtiisu mas'uul ka yahay, waa inuu si wacan u maamulo. Waa misqaala daradaeeg inaan kubadda cayaaraa, kubaddaa lugtiisaasi ay laadayso iyo akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda inuu ku maamulo ayuu mas'uul ka yahay. Sidaasaa jaranjarada cid waliba wax mas'uul ka tahy. Qof waliba wuxuu mas'uuliyadda ka saaran tahay Inuu si sharaf iyo milgala ku ilaaliyaabaa la doonaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantoodba. Xidhiirka kubadda cagtana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Saas iyo wada shaqayn wanaagsan. Shirkeennina waa inoo xidhan yahay. Aad baad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.